Haddii customer service wanaagsan laynaga helo, inana waxaa laynagu abaalgudayaa in layna siiyo cashuurta.
Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa maanta si rasmi ah hoteelka Ambasador ee magaalada Hargeysa waxa uga daahfuray kulankii sanadlaha ee waaxaha dakhliga ee wasaaradda horumarinta maaliyadda iyo xisaabiyaasha gobolada dalka, kaasoo muddo 2 maalmood ah halkaasi ka socon doona. Kulankan oo isugu yimaadeen maamulayaasha waaxaha dakhliga ee cashuuraha beriga iyo kastamada iyo sidoo kale xisaabiyaasha gobolada dalka ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay sidii loo qiimeyn lahaa waxqabadka sanadkii hore ee tegay 2021 iyo sidoo kale qorshaha sanadka cusub ee 2022. Waxaa halkaasi warbixina ka soo jeediyey maamulayaasha cashuuraha beriga iyo kastamada ee gobolada iyo degmooyinka dalka oo dhan. Dhinaca kale iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda cashuuraha beriga Maxamed Ibraahim Batuun, agaasimaha waaxda kastamada Maxamed Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta maaliyadda Maxamed Cabdi Gurxan iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka horumarinta maaliyadda Marwaroodo Jaamac Cilmi.
Waaxda cashuuraha beriga min heer gobol ilaa heer degmo waxa u qorshaysan qorshe cad oo waadixa oo lagu gaadhayo yoolalkooda dakhli amba higsi.
Kolley way iska jiraan challenges, laakiin waxaynu u baahannahay inaynu kaga gudubno sidii ay markii hore dabeecaddeenu ahayd. Shaqadii adkayd ayaynu doonaynaa inaynu kaga gudubno.
Marka muhiimadda uu kulamadani runtii aynu ka faa'iidinay tan iyo intii uu markaa wada bilownay 2019-kii waa arrimo aada u badan, laakiin waxyaabahan ka xusayna waxaa ka mida muhiimaddu inoo leeyahay waa kulamo isla xisaabtan oo mas-uul kastaaba uu fahamsan yahay 6dii bilood ee kastaba qorshihii aynu kala qaadanay in wax la iska weydiinayo. Waa waxaynu ka faa'iidaysanay kulamadani.
Waxaa marar badan la isweydiiyaa dee maxaa waa la kordhinaya san walba dakhliga, maxay ku dhacday? Waddanku horumar buu sameynayaa, inaguna waxaynu nahay tiirarkii waddanka ku taagnaa, dakhli soo saarkii waddanku ku shaqaynayay. Ininka ayaa taagan frontka, xagga ugu horeysa wajahadda, ininkaa la kulma cashuur bixiyayaasha, ininka wey qofka mar walba loo baahan yahay shaqada inaad kordhisaan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi si rasmiya shirkaasi u furay wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire.
Sanadkan aynu hadda bilowgaynoo ah, waxaan doonaya inaynu afar shay aynu diiradda saaro si aynu u gaadhno amba aynu u hanano yoolkii iyo himiladii aynu ka lahayn sanadkan 2022-ga ururinta dhaqaalaha. Afartaasi waxa weeye inaynu ka faa'iidaysano diiwaangelintii daaraha, in iyada laftigeeda aynu fidinno oo gaadhsiino meheradaha nidaamka GST-ga amba cashuurta iibka. Waxaa kale ina aynu doonayna inaynu isha ku hayno digitalizationka, inaynu isticmaalo IFMIS-ka iyo apps-ka kale aynu imkaba ku shaqayno oo gaadhsiino meel walbaba, gobol walba, magaalo walba, xafiis walbaba, inaynu ka guuro waraaqaha oo u guuro, maxaan idhahdaa, electronic, maxaan idhahdaa, platform inuu u guuro. Kaasuna waa qodob. Qodob kale waxa weeye waa customer serviceka. Haddii customer service wanaagsan laynaga helo, inana waxaa laynagu abaalgudayaa in layna siiyo cashuurta.
Guulad Cunaabi, MMTV, Hargeysa.